Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Wasaaradda Gaashaandhigga ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal duqeyn oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka ay ka fuliyeen deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada Hiiraan, Shabeellaha Hoose, Baay iyo Jubbada Hoose. Duqeymahan oo gaarayay ilaa lix weerar oo cirka ah ayaa lagu beegsaday dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo si gaar ahna loo bartilmaameedsaday fariisimo muhiim ah oo ay ku lahaayeen deegaanada Taardho oo ka tirsan Hiiraan, Unguuji oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, Daynuunay oo gobolka Baay ah iyo Qumbi oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa sheegtay in goobaha la beegsaday ay muddooyinkii dambe ay ku socdeen kormeero iyo dabagal joogto ah, kadib markii laga dareemay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay sameynayeen xubno ka tirsan kooxda. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka wasaaradda, duqeymahan ayaa lagu dilay 54 ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halka tiro intaasi ka badanna lagu dhaawacay. Waxaa sidoo kale la burburiyey keed sahay ah iyo agab militari oo muhiim u ahaa kooxda, taas oo si weyn u wiiqday awoodda dhanka sahayda, isku socodka iyo abaabulka weerarada, sida war-saxaafadeedka shaaca looga qaaday. Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa intaa ku dartay in howlgalkan ay qeyb ka yihiin dadaalada joogtada ah ee lagu wiiqayo awoodda kooxda, laguna xoojinayo amniga guud ee dalka si looga hortago qorshayaasha ay ku dhibaateynayaan shacabka Soomaaliyeed. Wasaaradda Gaashaandhigga Turkiga ayaa si rasmiya u xaqiijisay in Soomaaliya ay u dirtay diyaaradaha dagaalka ee noocooda la yiraahdo F-16, kadib markii saddex kamida duulimaadyada bandhiga ay ka sameeyeen 12-ka Abril 2026. Duulimaadkan ayaa qeyb ka ahaa munaasabada lagu xusayay sanad guurada 66aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed aas-aaskooda, halkaas oo diyaaradda F-16 ay ku dul hehaabayeen goobaha ay ka socdeen dabaaldega. Wasaaraddu waxa ay sidoo kale sheegtay in diyaaradaha qumaatiga u kaca ee T-129 iyo kuwa xamuulka qaada ee la yidhaahdo AS 532 Cougar ay qeyb ka qaateen munaasabadda. Wasaaradda Gaashaandhigga Turkiga ah ayaa horey u shaacisay in cutub ciidan oo badeed ay u dirtay Soomaaliya ay ku jiraan maraakiibta dagaalka ee TCG la yiraahdo, kuwaas oo qeyb ka ah ilaalinta markabka shidaalka qodaya oo taageero siinaya. Tani waa markii ugu horeysay ee Turkiga ay si cad u qirato joogitaanka diyaarado military oo ay ku leedahay Soomaaliya. Si kastaba haatee, calaamado hore ayaa muujinayay arrintan kadib markii bishii Juun 2025 muuqaal baraha bulshada lagu baahiyey uu muujiyey diyaaradda T-129 ah oo dul mareysay xerada Camp Turkisom ee koonfurta Muqdisho, halkaas oo askarta Soomaaliyeed lagu tababaro. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa amar ku bixiyay in si buuxda loo adeegsado lacagta shilinka Soomaaliya, kadib cabashooyin isa soo taraayay oo ku saabsan diidmada lacagtaasi ee suuqyada caasimadda. Go-aankan ayaa yimid kadib kulan deg deg ah uu gudoomiyuhu la yeeshay qeybaha kala duwan ee ganacsatada ku sugan Muqdisho, oo ay ku jiraan sariflayaasha, tafaariiqleyda, ganacsatada khudaarta iyo hilibka, gaadiidleyda iyo wakiilo ka socday rugaha ganacsiga heer gobol iyo heer qaran. Kulanka ayaa diiradda lagu saaraya saameynta ay leedahay diidmada shilinka Soomaaliga iyo sababaha ka dambeeya, iyadoo ganacsatadu ay soo bandhigeen cabashooyin la xiriira caqabadaha dhaqaale ee arrintan ka dhashay. Gudoomiyaha ayaa cadeeyey in aan la aqbali karin in la diido lacagta shilinka Soomaaliga, isaga oo ku tilmaamay shilin Soomaaliga inuu yahay astaan muhiim u ah jiritaanka iyo dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee dalka. Waxa uu sidoo kale amar ku bixiyey in dhammaan canshuuraha maxalliga ah lagu bixiyo shilinka Soomaaliga, halka sariflayaashana lagu waajibiyo in ay aqbalaan sarifka lacagtaasi, isagoo uga digay tallaabo sharci ah cid kasta oo diida. Duqa magaalada ayaa ganacsatada ugu baaqay in ay si deg deg ah u joojiyaan diidmada shilinka Soomaaliga, isagoo ballan qaaday in maamulka gobolka Banaadir uu fududeyn doono caqabadaha ay la kulmaan ganacsatada Soomaaliyeed. Dhankooda, ganacsatada ayaa soo dhaweeyay kulanka, iyagoo muujiyey sida ay uga xun yihiin dhibaatooyinka bulshada kasoo gaaray diidmada lacagta, islamarkaana ballan qaaday in ay xoojinayaan adeegsiga. Go-aankan kasoo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa yimid kadib markii maalmihii u dambeeyey Muqdisho laga diiday isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga.
Ciidamada amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay ku qabteen kartoono qamri ah oo la sheegay in si qarsoodi ah loogu keediyey guri, islamarkaana lagu iibinayay. Howlgalkan waxaa si wadajir ah u fuliyey ciidamo ka tirsan booliska iyo hay-adda nabad sugidda, kadib markii ay heleen xog ku saabsan guryo loo adeegsado kaydinta iyo ganacsiga waxyaabaha mamnuuca ah. Ciidamada ayaa galay mid kamid ah guryihii lagu tuhmayey, iyagoona halkaasi kasoo saaray kartoomada qamriga ah, kuwaas oo markii dambe loo gudbiyey saldhigga booliska ee degmada Kaaraan. Taliyaha nabadsugidda ee degmada Kaaraan iyo ku-xigeenka taliyaha booliska degmada ayaa shacabka ugu baaqay in ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga, islamarkaana ay soo sheegaan wax kasta oo halis ku ah badbaadada bulshada, gaar ahaan kuwa la xiriira maandooriyaha iyo falalka sharci darrada ah. Hay-adaha amniga ayaa sidoo kale xuseen howlgallada noocaana ay sii wadi doonaan, islamarkaana ay xoojin doonaan sidii ay uga hortegi lahaayeen wax kasta oo markaasi dhaawici kara shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan caasimada Muqdisho. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.